Maxamed Cali Maxamed Bogi. Siyaasiyiinta ugu waaweyn ama ugu ruga caansan ee inta badan iyagu aqoonta dheer u leh gobollada bariga Somaliland, guud ahaanba deegaanada gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, Wadaniga ayaa ka hadlay ka dhex aloosan iyo qalalaasaha xilligan ay Somaliland wajahaysa, gaar ahaan gobollada Sool, xaalad aad u xun oo amni xumo oo sababtay dhimasho iyo dhaawac.
Gudoomiyaha xusbiga ugu horeeyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, musharaxa madaxweyne ama madaxweynaha ay u hadhsan tahay uun dhaarto, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo sidaa inooga muuqata shacabka Somaliland gobolladiisa oo dhan uu soo maray oo shacabka ula kulmayey koox koox, isagoo koox koox ula kulmayey, shacabkuna ay aada u danaynayaan. Siyaasadda markaad indhaindhaysona, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweyne ay dhaartii u hadhsan tahay, waayo waxa codka bixiya waa shacabka. Shacabku aad bay u taageersan yihiin. Markaad eegto gobollada uu soo maray, aad iyo aad baana shacabka ugu mahad celinayaa isbedel doonka ah, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo isbedel doona doonaya in ay gacantooda ku bedelaan xukuumadda maanta jirta oo ka gaabisay magaalada Laascaanood oo ay ku fashilantay inay amnigiisa sugto. Sidii ay u sugi lahaydna waxay ahayd lacagta sirdoonka ee faraha badan ee ku baxda gobolladan aan waxba ka dhicin geliso gobolka, loo diro sirdoon tin iyo cidhiba. Dhaqaalaha Facebooka ay ku bixiyaan ee had iyo jeer hebel muxuu yidhi, hebel muxuu mucaaraday, Laascaanood baa u baahnayd inta lagu bixiyo lacagtaa in la ogaado dilka laga soo maleegayo Puntland iyo dadka ka amar qaata. Dilka ka dhaca Laascaanood waxaa laga soo maleegaa Somaliland diidka ayaa soo maleega. Horta nimanka la yidhaha Somaliland diid ayaa soo maleega dilka Laascaanood ka dhaca. Xukuumaddu waxay fahmi weyday dilka ay soo maleegayaan Somaliland diidka oo meel kastaba ku sugan. Nimankaas Somaliland diidku waxay soo maleegaan dil, dilkaasina wuxuu ka dhigay xasilooni la'aan ayuu ka dhigay magaalada Laascaanood. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay gobolka Sool ama magaalada Laascaanood ciidanka fadhiya, waxaa ila xogogaalihi ii sheegeen ciidankaasi inay yihiin ciidan beel qura ah. Ciidanka beesha qura ahi waa beesha uu ka soo jeedo ninka ciidanka haysta dhinaca Baashe. Ciidankaasi maaha ciidan isku dhafa. Xaaladda waxaa lug ku leh in ciidanka laga dhigo ciidan isku dhafa oo Jamhuuriyadda Somaliland ciidan gobolladoo dhan ka kooban la geeyo meeshay ahayd. Beeleed meel ma dejiyo nabadgelyadeeda ciidan beeleed. Markaa ciidan beeleedkaa dowladda iyana waan ku dhaliilayaa inay ciidamada ka dhigto in Cambaashe haba xukumee, laakiin ciidan isku dhafa oo beelaha Somaliland oo dhan ka kooban in meesha la geeyo ayay ahayd. Waayo reer Laascaanood marka khasaare ka dhex dhaco isma sheegayaan dee ka ciidanka ahina waa reer Laascaanood, ka la soo adeegsanaye Somaliland diidku soo adeegsanayaana waxa weeye waa reer Laascaanood. Marka halkaa in yar markaan reer Laascaanoodna waxaan odhan lahaa, waar horta niman yahow, annaga dee anigu degaamada barigaan ka soo jeedaa, waar niman yahow reer Laascaanood, waxaa kala jira hayb dal, hayb dal iyo hayb dad. Waar hayb dal haddii laga hadlayo dee Somaliland baa tihi, haddii hayb dad laga hadlayo dee kilinka shanaad iidoor ciiddaa ka badan ayaa ka amar qaato oo iyagu kilinka shanaad oo Etoobiyaan ah. Dee Itoobiyaankaa cid uma yeedhato, ha ka amar qaadaninana la cidima odhan karto dowladda Etoobiya ha ka amar qaadanina. Iidoorka kilinka shanaad ka amar qaata annagu shanta lama geli karo, mana odhan karaan reer Somaliland annagaa nala haytihiin. Waxaan idin leeyahay war bahasha yaan la qaawin oo siyaasadda yaan lagu isticmaalin kala dilka dadka walaalaha ah iyo innagaa isku qabiila iyo tollaayay reer hebel, waxaa maaha.
Dadka waxaa isku dal, isku dan ah oo isku dal ah oo isku dad ah wixii dalku ka dhaxeeya. Hayb dal Somaliland baa tihiin. War nimaan idiin furi doonin yaanu idinku guurin oo laga dhigin degaankaagii degaan aan nabadi ka jirin, yaan reer Laascaanood oo laga dhigin. Anigu ma taageersani in la laayo reer Laascaanood. Anigu ma taageersani in la laayo reer Laascaanood. Waa awowayaashay, waa degaankaygii, isku ood baanu nahay, nabadgelyadeedaan jecelahay, ma doonayo in la laayo. Waxa laakiin aan leeyahay bahasha yaan la xumayn oo la qaawinin. Nimanka go'a ridaya iyo kuwa Xamar kale ee ciidamo u dira, waxaas waxay noqonaysaa dan idiinma wadaan. Hayb dal waxaa la leedihiin dadkan reer Somaliland. Somaliland isaa qura maaha. Somaliland isaa Ciisaa degan, Somaliland Gadabiirsibaa degan, Somaliland Dhulbahantaa degan, Somaliland Warsangeli baa degan. Beelaha Somaliland degani way fara badan yihiin. Somaliland Isaaq male, waa dal, waa degaan. Ka wadani ahaan annagu dadka Somaliland dega ma kala jecelin, waanu wada doonaynaa. Laascaanood ma doonayno in wax gaadhaan, waa degaankayagii iyo dalkayagii iyo dadkayagii, cod baanu ka doonaynaa. Reer Laascaanoodna waan la taliyey, taladaydaa qaata baan leeyahay. Nimaan idiin furi doonin yaanu idiin rarin, nimaan idiin furi doonin yaanu idiin rarin. Xasiloonida iyo nabadgelyada ayay wax ku jiraan. Xukuumadduna way ku dhaliilan tahay inay xogogaal u noqoto cidda ammaanka waxyeelaynaysa. Xukuumaddaa laga doonayaa, iyadaana gabtay. Waan ku raacsanahay raggale, waa dowladdu way ka gaabisay inay ku qabsan kartaana ma jirto, laakiin degaankiinnii weeyi, degaankiinni dejiya, nabadgelyada ilaaliya. Waxa weeye Somaliland oo nabad ku noolaata ayuunbaa ka xaasila. Somaliland baana tihiin, cid idinka saari karta iyo cid idinku xoog idinku xukumi karta midna ma jirto baan idin leeyahay reer Laascaanood.
Siyaasadda waxaa ka soo jeedaa siyaasiyiinta xisbiga Waddani ugu cadcad gobolka Sanaag. Sidaad u aragtaan tallaabada Muuse Biixi qaaday ee dhanka ciidamada ee la geliyey horjeedaan idinku Waddani ahaan?
Waddani kama soo horjeedo, wixii qaranka Somaliland yahay ayay horta Waddani tahay. Nimanka hadalka si qalloocinaya hadday jiraan, ragga hadalka qalloociyey, xisbiga Waddani waa xisbiga doonaya iminka inuu talada dalka qabto. Qaranka Somalilandna wuu barbar taagan yahay. Wixii qaranka Somaliland uu ka qaato qadiyadda Laascaanood ayaa xisbiga Waddani ayuu ka qaadanaya, waa la go'aan qaranka Somaliland buu raacayaa, waana ka mid qaranka Somaliland.
Khudbaddii ma la oran khudbaddii madaxweynuhu arrinta kaga hadlay qalaasaha ka dhacay gobolka Sool, arrinta madaxweynaha khudbaddiisii haddaad ba iftiimiso, bal madaxweynuhu sidii loo baahnaa ma kaga hadlay dhacdada ka dhacday Laascaanood?
Madaxweynaha wallaahi anigu qodob khudbadiisii umaan bogin oo may ahayn inuu noocaa halkaa mariyo, iilamay muuqan. Waxaa iila muuqatay inuu yidhaahdo dalka istejiya, nabadgelyada ku soo dabaala, idinka iyo ciidanka la shaqeeya, inuu noocaa u dhigaabay ahayd. Reer Laascaanood waa dalka, Laascaanood waa dalkayagii, waa dadkayagii. Sidaad sheegayso degaanka bariga ayaan dee anigu ka soo jeedaa. Anigu Laascaanood ma doonayo xabadina xal maaha. Reer Laascaanood in xabad lagu muquuniyo ma doonayo. Waxaan doonayaa in siyaasiyan loo dejiyo ee gobolka Sool, madaxweynuhu inuu siyaasiyan u dejiyo oo loo diro xaqiiqa raadin fara badan oo dadka laaya gacanta lagu soo dhigo.
Laakiin wasiirka warfaafinta ayuu dirayaa Cali Koore iyo sida wasiirka ciyaaraha oo kale. Arrintaa iyagu maan ahayn gobolka dadka Sool matala siyaasad ahaan ee xukuumadda ugu jira, sax maan ahayn inuu madaxweynuhu diro?
Waxay tahay in dowladdu waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu waxay tahdaa dowladiindha quraanjay leedahay. Anigu waxaan aaminsanahay gobolka Sool in xabad lagu dejiyo ma aqoonsanin. Waxaan aqoonsanahay in siyaasad lagu dejiyo oo loo diro lacagta lagu bixiyo sirdoonka faraha badan ee gobollada nabadda ah la geliyo ama la geliyo xisbiyada mucaaradka ah.
Wasiirada loo diray ee ka soo.
Sirdoonka ku mashquulay xisbiyada mucaaradka ah iyo ragga mucaaradka ee hadalka ay yidhaahdaan ha ku mashquulina Ee waxa ku mashquushaan gobolka Sool yaa waxlaynaya, yaa soo diraya Somaliland diidka doonta. Annagu Somaliland diid ma nihin haddaanu Waddani nahay. Somaliland doon baanu nahay. Somaliland doon weeye xisbiga Waddani. Yidhi madaxweynuhu inuu la yimaado siyaasad furfuran oo wadata iswada wadata inuu la yimaado. Mid baan halkaa kuu yar sheegaya. Mushkiladda ugu darane aan ku dhaliilaya dowladda waxa weeye, caasimaddu waxay ku taallaa meel 70 kilomitir u jirto xadka Somaliland. Madaxweynuhuna wuxuu fadhiyaa caasimadda, madaxweyne ku-xigeenkiina wuxuu fadhiyaa caasimadda. Dalka intiisii ballaadhnaydna waxay jirtaa bari. Marka gobol kasta waxaa laga dhisay madaxtooyo cidla ah. War madaxtooyooyinkan gobollada laga dhisay maxaa u diiday hadduu madaxweynuhu fadhiyo caasimadda inuu madaxweyne ku-xigeenku uu fadhiisto gobollada bariga?
Wasiirkii sheegtay in aad uga xun tahay dhacdada ka dhacday Laascaanood. Wasiirkii arrimaha gudaha waxa uu meesha lalahaa Beledhiig iyo Dhoqoshabu ayuu dhaata ka tumanaya. Bal arrintaa ka warrayada.
Waxa weeyaan taasi aad nasiib darro weeye, nasiib darro. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan odhan dowladda xukuumadda ugu baaqi lahaa in la bedelo oo lagu bedelo nin ka kudhac badan oo caasimad maanta ka degan Laascaanood oo reer Laascaanood ammaankooda suga in lagu bedelaa baan odhan lahaa. Wasiirka arrimaha gudaha in la bedelo ayaan odhan lahaa. Wasiirada fadhiidka ah ee Muuse Biixi aanu bedeli karin. Muuse Biixi waxaa la yidhahaa waa nin ku dhacle. Ma hadduu ku dhac leeyahay maxaa wasiiradiisu 5 sannadood aan wasiir qudha oo la bedelayaa ma jiro? Wasiirra adeer duca qabe maxaa u diiday? Ninkii hore dalkan ka talin jiray ee ay isku beesha ka soo jeedeen duca qabi u odhan jiray wasiirada. Wasiirro badan oo kaga habboon wasiirada maanta fadhiya oo dalka wax ka qaban lahaa, kuwa mucaaradka uun caayi yaqaana, rag aan mucaaradka caayin ee mucaaradkana soo dhoweeya hawsh shaqadoodana yaqaana buu dooran lahaa. Inuu dowladdiisa bedelo kuma dhaco miyaa Muuse Biixi?
Laakiin wasiirkii arrimaha gudaha iyadoo waxaa og tahay inuu amniga alla ilaahayna ka yeelay haddii rigees jabo inuu isagu mas'uul ka yahay, wuxuu isku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh isagoo og gobolkii Sool iyo barigii xaaladda ka taagan. Bal qubad saad u arkaysay hadalkaa idinku xusbi ahaan saad u aragteen?
Waxaan u malaynayaa wariya inaan mar horena ka jawaabay. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu gobolka Sool way ku fashilan yihiin siyaasiyan qaabka ay u wajaheen qalalaasaha Somaliland diidku uu ka aloosay meesha, qalalaasaha uu ka aloosay Somaliland diidku way ku fashilan yihiin. Waxay ahayd in ay qaab siyaasadeed u wajahaan arrinta oo ay u diraan ay eg in loo diro, in la diro, la ogaado ciddan dilka samaynaysa. 30 sannadood baa reer Laascaanood gudaheeda wax lagu leynayay. Dowladda Muuse qura maaha, dowladihii u kala dambeeyey dalkan ee ka dhisnaaya xisbiga Kulmiye way ku fashilmeen inay gobolkaas sugaan, maca tii Siilaanyo, maca taa bahalkii Muuse Biixi, intaaba haldoorkaa lagu leynaya Laascaanood. Waana ku fashilan yihiin qaabkay u wajaheen iyo qaabku uga jawaabay madaxweynuhuna waa qaab aad u dhaliilan.
Laakiin adigoo ah isla beelihii Muuse Biixi xilka sare, wasiir Maxamed Kaahin ma kula tahay in uu ka qaadi karo Muuse Biixi arrimaha gudaha?
Waxa weeyaan de Maxamed Kaahin waa wasiir, wasiirka arrimaha gudahana weligeedba waa la bedeli jiray.
Laakiin Muuse Biixi ka baqayaa.
Duur baa laga bedelay.
Laakiin Muuse Biixi ka baqayaa.
Waxaa laga bedelay Waran Cadde, waxaa laga bedelay 100 nin Ismaaciil Yare, waxaa laga bedelay dee kuwaasuun buu la mid yahay oo waxa weeye Maxamed Kaahin waa la bedeli karaa, waa wasiir.
Laakiin isagu Laakiin ka saameyn badan bayaa la leeyahay kuwa.
Waxay ila tahay aniga wasiirka arrimaha guduhu mucaaradkana waa u wasiirkii arrimaha gudaha, muxaafidkana waa wasiirkii arrimaha gudaha. In xukuumaddiisa iyo isaguba dhaliil xooggan ayaa dul hoganaysa oo gobolkaa Sool ah.